Daraasaddu waxay daaha ka qaadaysaa inta jeer ee aad u baahan tahay jimicsi si aad u xakamayso dhiig-karka. Marka ay timaado jimicsiga wadnaha dartii, ma rabto inaad aad u sarrayso nolosha goor hore. Cilmi baaristu waxay soo jeedinaysaa in haddii aad rabto inaad naftaada ka ilaaliso dhiig-karka sannadahaaga gabowga, aad u baahan tahay inaad sare u qaaddo heerarka jimicsigaaga ilaa da'da dhexe. Laakiin marka loo eego daraasad lagu sameeyey in ka badan 5000 oo qof oo ku kala nool afarta magaalo ee Maraykanka, arrimaha bulshada ayaa tan dadka qaar ka dhigi kara mid aad ugu adag inay sameeyaan kuwa kale. Haddii aad jeceshahay warbixinta noocaan ah, fadlan guji badhanka subscribe si aad u hesho warbixino badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Dhalinyarada iyo kuwa ku jira 20-ka sano ee hore waxaa laga yaabaa inay jir ahaan firfircoon yihiin, laakiin qaababkani waxay isbeddelaan da'da, qoreega daraasadda iyo khabiirka cudurrada faafa Kirsten Bibbins Domingo oo ka tirsan Jaamacadda California, San Francisco, UCSF, ayaa sharaxay Abriil 2021 markii daraasadda lagu daabacay Joornaalka Maraykanka ee Daawooyinka ka Hortaga ah. Daraasado badan ayaa muujiyey in jimicsigu uu hoos u dhigo cadaadiska dhiigga, laakiin cilmi baarista 2021 waxay soo jeedinaysaa in ilaalinta dhaqdhaqaaqa jireed inta lagu jiro qaangaarnimada heerarka ka sarreeya kuwii hore ee lagu taliyey waxay si gaar ah muhiim u tahay ka hortagga dhiig karka, ayuu yiri Bibbins Domingo. Dhiig karka, oo sidoo kale loo yaqaan dhiig karka, waa xaalad halis ah oo saameeya balaayiin qof oo adduunka ah. Waxay u horseedi kartaa wadne qabad iyo istaroog. Sidoo kale waa arrin halis u ah inuu ku dhaco waalida nolosha dambe. In ka badan mid ka mid ah afartii nin iyo qiyaastii shantii dumar ahba waxay qabaan hypertension, sida ay sheegtay Ururka Caafimaadka Adduunka. Laakiin badi dadka qaba dhiig karka xitaa ma oga inay qabaan, haddaba sababta inta badan loogu yeero dilaa aamusan. Haddana waxaa jira habab loo beddelo dhiig karka. Jimicsiga ayaa ah diiradda daraasadan. In ka badan 5100 qof oo qaangaar ah ayaa loo qoray daraasadda, kuwaas oo la socday caafimaadkooda muddo 30 sano ah, iyada oo la eegayo qiimayn jireed iyo su'aalo ku saabsan caadooyinkooda jimicsiga, heerka sigaarka iyo qaadashada khamriga. Qiimayn kasta oo bukaan socod ah, cadaadiska dhiiga ayaa la qiyaasay saddex jeer, hal daqiiqo kala duwan iyo falanqaynta xogta. Ka qaybgalayaasha waxaa loo qaybiyey afar qaybood, jinsi iyo jinsi. Guud ahaan guddiga, ragga, haweenka iyo labada kooxood ee jinsiyadaha, heerarka dhaqdhaqaaqa jireed ayaa hoos uga dhacay 18 ilaa 40 sano jir, iyada oo heerarka hypertension kor u kacay iyo dhaqdhaqaaqa jireed uu hoos u dhacay tobaneeyo sano ee soo socda. Qof madaxa gadaashiisa kor u qaadaya dhagxaan. Dhaqdhaqaaqa jireed inta badan waa hoos u dhacaa da'da, laakiin waxaa jiri kara cawaaqib caafimaadkaaga. Sida laga soo xigtay cilmi baarayaasha, tani waxay soo jeedinaysaa in qaangaarnimada dhalinyaradu ay tahay daaqad muhiim ah oo ka dhex jirta si looga hortago dhiigkarka dhexe ee barnaamijyada horumarinta caafimaadka ee loogu talagalay in lagu kordhiyo jimicsiga. Ku dhowaad kala badh ka mid ah ka qaybgalayaashayada qaangaarnimada dhalinyaradu waxay lahaayeen heerar hoose oo jimicsi jireed ah, taas oo si weyn loola xiriiriyey bilowga dhiigkarka, taas oo muujinaysa inaan u baahanahay inaan kor u qaadno heerka ugu hooseeya ee dhaqdhaqaaqa jirka, ayuu yiri qoreega hoggaanka ah Jason Nagata, khabiir UCSF ee daawada da'da yar. Markii ay cilmi baarayaashu eegeen dadka sameeyey 5 saacadood oo jimicsi dhexdhexaad ah toddobaadkii inta lagu guda jiro qaangaarnimada, labanlaab tirada ugu yar ee hadda lagu taliyey dadka waaweyn, waxay ogaadeen in heerkan dhaqdhaqaaqa uu hoos u dhigo khatarta dhiig karka si weyn, gaar ahaan haddii dadku ay sii wadaan caadooyinka jimicsiga ilaa 60 jir. Helitaanka ugu yaraan laba jeer tilmaamaha ugu hooseeya ee qaangaarka dhaqdhaqaaqa jireed ayaa laga yaabaa inay faa'iido badan u leedahay ka hortaga dhiigkarka marka loo eego si fudud u buuxinta tilmaamaha ugu yar, cilmi baarayaashu waxay ku qoreen warqadooda. Laakiin ma fududa in la kordhiyo dhaqdhaqaaqa jidhka toddobaadlaha ah iyada oo ay jiraan go'aamo nolosha beddelaya iyo mas'uuliyadaha sii kordhaya. Tani waxay noqon kartaa gaar ahaan kiiska kadib dugsiga sare, marka fursadaha dhaqdhaqaaqa jireed ay yaraato marka dhalinyarada qaangaarka ah ay u gudbaan kuliyadda, hoga shaqada iyo waalidnimada, iyo wakhtiga firaaqada waa la baabi'iyaa, ayuu yiri Nagata. Run kale oo miyir qabta, daraasadu waxay sidoo kale muujisay sida ragga madow iyo dumarka madow ay la kulmaan dariiqooyin caafimaad oo aad u kala duwan marka loo eego dhigooda cadaanka ah. Marka ay da'doodu tahay 40 jir, heerarka dhaqdhaqaaqa jidhku wuxuu ku baahay ragga iyo dumarka caddaanka ah, halka heerarka dhaqdhaqaaqa ee ka qaybgalayaasha madow ay sii wadeen inay hoos u dhacaan. Ilaa 45 sano, dumarka madow waxay dhaafeen ragga cadaanka ah heerarka dhiig karka, halka dumarka cadaanka ah ee daraasadda ay la kulmeen heerarka ugu hooseeya ee dhiig karka ilaa bartamaha nolosha. Iyo da'da 60, inta u dhaxaysa 80 ilaa 90% ragga iyo dumarka madowga ah ayaa lahaa hypertension marka la barbar dhigo wax yar oo ka hooseeya 70% ragga cadaanka ah iyo qiyaastii kala bar dumarka cadaanka ah. Kooxda cilmi baadhistu waxay farqigan jinsiyadeed ee caanka ah hoos u dhigay arrimo badan oo bulsho iyo dhaqaale. Ma aha in arrimahan lagu qiimeeyey daraasadan, inkastoo waxbarashada dugsiga sare la xusay.
Inkasta oo dhalinyarada ragga madow laga yaabo inay ku lug yeeshaan isboortiga, bulshada, arrimaha dhaqaalaha, deegaanka xaafadaha iyo shaqada ama mas'uuliyadaha qoyska ayaa laga yaabaa inay ka hortagaan sii wadida ka qayb qaadashada dhaqdhaqaaqa jirka ilaa qaangaarnimada, Nagata ayaa tiri. Daraasada ayaa lagu daabacay Joornaalka Maraykanka ee Daawada ka Hortaga. Nooc hore oo maqaalkan ah ayaa la daabacay Abriil 2021.